Sheekhu mahadsan yahay. Su-aashani saaxiibkan waa kusoo celiyey muxaadaradii doctoorku galay. Markaa wuxuu leeyahay, waxaa sheegtay dimuqraadiyaddu inay tahay gaalnimo aan laba cad isku khilaafsanayn. Sidoo kale waxaa sheegtay intikhaabaadka iyo doorashooyinku inuu yahay rukniga labaad ee dimuqraadiyadda ay ku taagan tahay. Markaa sidee baad deetana u banaynaysaa sheega ruknigiisi ah, taana iyadoo ah gaalnimo cad? Soo dhawo, sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ninkaasi waxay u yaro muuqataa inuu ama aqoonta diinta wax ka yaro garanayo, inkastoo mustawihiisa aanay ka muuqan inuu meel sare gaadhay, waxna iskaga dhex qasan yihiin. Marka maadaama arrinkan ay tafaasiil u baahan tahay, hadduu si gaara u doonayo in looga jaahil saarana hayla soo xidhiidho oo ha ii yimaado. Haddii uu yahay uun hadalkiibuu hore u fahmi waayo iska dhex galayna, iminkana in yaro khulaasaa ka odhanaya. Inuu cilmiga wax ka yaro bartay waxaan ku garanayaa kelmadda rukninimada aanu fahmin. Kelmadda hadalkayga ku jirtay dimuqraadiyaddu ka mabda waa mabda kufri ah. Habeenkii horena waan tilmaamay, waana mustawradoo waxaa maanta caalamka dhibaya ee dhibaatada ku haya afkaaru lhadaama Faransiiskay nagaga timid, athawra alfaransiya qarnigii 18aad ayay nagaga timid, wa minha dimuqraadiya. Marka dimuqraadiya laga hadlayo, waxaa lagaga hadlayaa dadkii dhigay waxay ula jeedeen. Taan xukumaynaa waa taa. Dimuqraadiya waa mabda ku salaysan xukun Ilaahay ma laha ee shacabkaa leh. Taasna waa gaalnimo ka mabda. Cidda iyadu ku baaqaysaa ma la gaalaysiinaya mise lama gaalaysiinaya waa masalo kale, laakiin ka mabda waa mabda kufri ah. Intaa markaan sheegayba waxaan tilmaamay arkaanta ay ka duusho. Ruknigiibuu markaa wuxuu ula cararay lafdi xaadithoo usuuliyiintu ay isticmaalaan oo aan waqtu tanziil jirin, oo la yidhaahdo waalruknu juz'u daati waashardu kharaj wasiiqatun daliiluha fi lmuntahaj. Rukni waxaa loo yaqaanaa maahiyatu shay, oo ma kala baxayaan maahiyada shayga iyo ruknigu ma kala bixi karayaan oo isku xukun bay noqonayaan. Taasuu ilaan waxaa laga yaabaa inuu maqlay rukni iyo uu culummada qaarkood ka maqlay, laakiin wuxuu ka dahsoomay kelmaddan ruknigu mustalax sharciya inaanu ahayn ee mustalax usuuli inuu yahay. Qur-aankana inay ku soo aroortay iyadoo rukni la isticmaalay loola jeedo shay khaarij ah. Fatawallaa biruknihi, tafaasiirta la saaray waxaa ka mid ay bijeyshihi wa bimulkihi. Dee midna Fircawn kama mid aha, waa shay ka dhex baxsan. Taasaa horta markaa ka qastay mushkiladana. Qofka cilmigu bilowga ku yahay wuu khalkhaliyaa haddaanu qadri nafsihi garanoo culammada daba fadhiisanoo aanu ka daba ag nagnaglayn oo aanu dabagelin culammada, wuu qasaa cilmigaa yari. Haddaan haddaba ku soo dhowaado rukni, waxaan uga jeeday anigu ruknigii usuuliyiinta ugama jeedin, yacni baalasha ay ku duusho, wasaa'isha ay isticmaasho, waxyaabaha ay adeegsato ayaa waxaa ka mida afar qodob. Bal haddaan isaga su-aal weydiiyo, xorriyaddaa ka mid a. Xorriyadda miyaa la wada diidi karaa? Xorriyad dadku inay xor yihiin itlaaqanna looma diidi karo, itlaaqanna looma sugi karo. Markaa ma waxaad odhanaysaa haddaan ku yidhi xorriyad baa ka mid a, dee xorriyadduna waa gaalnimo in xorriyad la sugo? Walaa qaa'ila bihi. Tan aan kuu sheegaya haddaba kule intikhaabaadkaa ka mida, dee intikhaabaadku hadday tahay mid fulinaysa caqiidadaa ku ladhan, dimuqraadiyaddii bay la xukun tahay. Haddii laakiin ay tahay ka intikhaab cidma la dooran karaa iyadoo la aaminsan yahay cidda sharciga dejisa inay Ilaahay tahay, xukunka ciddani Ilaahay inay tahay, ma la dooran karaa? Dee waxaan idhi haa, waa la dooran karaa. Waxaana soo daliishaday qisadii Cabdiraxmaan ibni Cawf, ahlulcilmigii baan sheegay oo yidhi waa waajib. Marka labadaa inaad kala garan weydo adiga iyo dadka kula midka ahi, waxaan kula talinayaa laba qodob mid. Haddii aad aqoon isbidayso arrintan aad doonayso inaad kaga hadasho, masaladuna laba shiqi bay leedahay. Shiqiga ku saabsan intikhaabaad in la galaa ama siyaasa almucaasira in la galaa ma xalaal baa mise waa xaaraan, waa laba qowl oo ahlulcilmi leeyahay. Kii aad ku tagtana ahlulcilmi baa ku tegey. Masalada taa aan ka hadlayaa ma aha, laakiin ta aan la hadlaya waa cidda tabdiic ama takfiir ka dhalinaysa. Ciddaa haddaad tahay aqoonna aada isbidayso, Saaxada kaale, meesha cilmiga kaale, god inaad ka soo aadiinta waxba kuu tari mayso. Hadday cidi ku soo dirtayna, ciddaa waxaad tidhaahdaa bannaanka kaale. Yani wuxuu waa diin, ma diintu ma gasho mujaamalo, ma gasho diintu mujaamalo, ma gasho. Waa waxyi iyo wixii laga fahmay, ciddii ehel u ah ay ka fahamtay. Marka in waxaa la yaab leh dadkani waxay isku darsadeen, yani waxaad suuqa maanta haddaad meelaha marmartay ee goobaha, culammadii baa dimuqraadiyad banaysay, dimuqraadiyad baa loo ololeeyey, waxaa suuqa ka soconayay culammadii fatwoodeen. Laba saddex kala daa: jahli iyo aqoon la'aan, dhiiranaan iyo ismaqiiq, culammadii aadan ixtiraamin. Saddexdaa isku darsani ile waa guul darre. Ama wax baro, ama waxa weeye iska daa dhiiranaanta oo waxaad tidhahdaa Allahu aclam, iyagaa iga aqoon badanee aakhira iyagaa Ilaahay u qabsanaya haddii ay dambaabaan. Ama dee ku daba fayloo anigu culamadeedii waxay yidhaahdeen baan odhanayaa dheh. Laakiin saddexdaa inaad isku darsato waa dad badan say u badan yihiine. Annagoo culamo ahaanna haddaad ku celcelisaan maanta o dhan dimuqraadiyad baa la baneeyey, dacaayaddaas waxbana yeeli mayso. Wixii masaa'il cilmiga aanu cilmi ahaan u aragnana waxaa Ilaahay waajib nagaga dhigay inaanu sheegno. Marka waxaan leeyahay, waayo su-aashaasi la soo qoray aniga Facebookayga ama ciwaankayga khaaskaabaa lagu soo diray. Markaasuu usluubka uu weliba ku soo qoray af carabina wuu ku soo qoray. Waxaanu iska dhigayaa nin aqoon leh, haddana wuxuu leeyahay su-aal baan ku weydiinaya, dee isma gashay, ama niqaash baan doonayaa dheh, ama mustafti baan ahay ee su-aashaa ha layga jawaabo dheh. Laakiin marba sayr haddaad gasho waa mushkilad weeye. Marka khulaasada masaladu, labada mas'alo way kala duwan yihiin. Dimuqraadiya ka mabda, walidaalika waxaa absad daliil u ah culammadu dimuqraadiyad ka mabda iskumay khilaafeen, laakiin doorasho way isku khilaafeen. Intaa keliya xitaa ma fahmi waaye inay labada arrimood laba kala duwan yihiin, ma fahmi kari waaye. Marka waxaan filayaa inaan u jawaabay isaga iyo qolyaha kale ee masaladan ku dabakay. Intaasna ku filantaan filaya, wallahu tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Aad buu doctorku mahadsan yahay. Dee tulaabta iyo tulaabulcilmigana runtii culamada hadday canaantaan xaq baa runtii lagu leeyahay wixii talaa. Arrintaa doctorku sheegayo runtii su-aalaha halkaa hadda idinku weydiinayo badankooda anaa qurxiyey. Inta ugu badan xukun baa loo wada socday. Dhalinyaradu waxay su-aaluhu 95% dhalinyaro ka yimaadeen. Markaasaa su-aashana uu weydiinaya, uu soo kordhinaya, xukunna wula wada socday dhammaantood. Marka xukunkii waan ka wada reebada qofku markuu yahay mustafti ama su-aal weydiiye uu yahay, dee inaad jawaabtaadii wadatid runtii, haddana culamada su-aal weydiin kolay usluubka iyo aadaabta kama mid aha. Qadiyad iyo runtii waaqic jira aanu doctorku runtii canaantiisaas kaga turjumay. Taasi waa taas. Insha Allahu gabagabay ku dhow yihiin su-aalihii. Waxaan filayaa hadda hal su-aal kaliya ay hadhay qaybtan, insha Allah Doctor Faysal. Masaa'ilkan sheekhu leeyahay waxaa ka mid ah su-aalaha axkaamta wey, waan u dambeysiyey, aad baan u badnaayeen. Marka mid horena anaga doctorka soo diray, Doctor Xasan weydiinay. Tanna hadda waa su-aalkan oo kaliya maahan, su-aashiisana aad bay u badnay dad badan su-aalahooda. Madaxda dalka ka jirtaba dad badan baa waxay ka aaminsan yihiin gaala yihiin. Markaa su-aalahooda aad bay ugu badnaayeen ardayda runtii dadkaa soo gudbiyey. Markaa wuxuu leeyahay kanaynu madaxda hadda xilka inoo haysa xukunkoodu muxuu yahay, maadaama uu shardigu ahaa aqoon diineed? Mid kale su-aashiisu waxay, wuxuu yidhi, miyaa la odhan karaa madaxda imka caynkan lagu doortay waa inoo ulil amri weeyaan?
Waxaanan anigu soo wada baarin buu doonayaa inuu weydiiyo madaxda faraha badan ee lixdaa gobol jooga ee kala duwan, inuu yidhaahdo waxaa weeye ka jawaab xukunkoodu maxay yihiin. Xukunkoodu de waa muslimiin, waxaad adigu tahay bay yihiin. Layrka iyaga saaran, yacni waxaa ku jira dadkeennan nasca thawriya baa ku jirta, kacdoon ah qof xil haya in kacdoon lagu noqdo ayaa dadkeenna iskaga badan. Waxaa laga yaabaa maalintii horna hadalkay, habeenkii hore hadalkayga waan ku daray, kan xilka haya iyo isaga haddii miisaan la saaro inuu isagu dembi badan yahay. Laakiin dadka waxa iskaga jira waxa weeye kacdoon, qof xil haya kacdoon lagu yahay.
Haddii ka maanta jooga uu ka dego mid kale yimaadana, kaa yimid baa lagu fogan yahay. Taasina manhajka sharciga way ka soo horjeedaa. Sharciga iyo nusuusta kitaabka iyo sunnadu waxa ay tilmaamayaan in madaxda la adeeco ayay tilmaamayaan. Adeeca la adeecayaa weliba ahlu sunnuhu kutubtooda waxay kaga warramaan madaxdu labay u qaybsamaan: qaar war wanaagsan iyo qaar fusaaqa oo laakiin muslimiin ah. Waxay si gaara uga hadlaan kuwa fusaaqda oo talo ma fusaaqda la taageerayaa, ma dadka xunxun baa la doonaya xilka in lagu hayo? May, waxa ku xeeran baa sharcigu ogaya. Dhiig baa ku xeeran, fasaad baa ku xeeran, dhibaataa ku xeeran. Marka sharcigu wuxuu eegaa maslaxadda caamka ah buu eegaa. Sidaa daraaddeed ayaa ahlu sunnuhu kutubtooda waxay ku qoreen in xuquuq ay leeyihiin madaxdu. Xuquuqda ay madaxdu leeyihiin maqalka iyo adeecitaanka ka mida ku qaydan ama ku dabran wixii macruuf ah. Wixii macruuf ah baa lagu adeecaayo wanaagsan, wixii khariban laguma adeeco. Marka wixii khariban laguma adeeca ma aha qori ha loo qaato ama fadhi ku-dirirka ha laga maago ma aha. Ee waxaa lagu leeyahay wixii khaldan ha ku taageen wana nasteexeen. Iyagana xuquuq baa lagu leeyahay. Xuquuqdooda inay bixin waayaan ka dhalan mayso inaad adigu tooda u diiddo. Labadiinuba Rabbi baa leediin la idinla xisaabtama. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa, war noloshan adagee kakane ah uun qofuun waxa weeyaan ku ahaw mucaarad ku ahaw, arrin saxsan ma aha. Marka madaxdaa joogta maanta meel kasta uu joogo waxaan ku ogahay oo u filayaa oo asalkoodu ay yihiin inay dad muslimiina yihiin, laakiin muslimiinta dee darajaadee keebaa faasiqa, keebaa khariba, keebaa xoola cuna, keebaa xoolaha iska ilaaliya, dee anugu garan maayo. La imana diran inaan toosh daba dhigto aan soo baaro. Waxaan xusuustaa nin baa berigii yimid, weliba ninkaasi nin culammada zayigooda iyo dharkooda kala gashan buu ahaa oo muslim masaajid ah. Wuxuu igu yidhi, niyow hebel, nin madaxda ka mida buu igu yidhi, niyow hebel, idinkaa culumeen baa uga nasteexaysan xoolaha ummadee cunayo. Waxaan ku imaadaan la taagnaa markuu cunayo. Haddaad la taagnayd dee shuruug shariik baad lahayd, adigu waad la cunaysa, haddii kale yaa ku ogeysiiyey. Marka taasi waa taaguud madaxda. Xaggii shuruudihii loo dhigayey xaakimka ma laga wada helay? Mala taasu u jeedaaye. Taa waxaad kaga gamacdaa, sharcigu wuxuu laba u dhexaysiiyaa kala duwaa qofka xilka haya siduu doonaba ha ku yimaadee mar hadduu muslim yahay, iyo ka imika ku soo socda. Waar iminkaad jaaris haystaaye, haddaad wax doonayso inaad beddesho, ka ku soo socda ka baar shuruudaha. Kani sharcigu xitaa hadduu waddo khaldan ku yimid, inta uu xilka hayo sharcigu u ilaaliyey. Marka kan jooga iyo kuwa imika fadhiyaha ku mashquuline, jaaniskaad iminka haysato ka faa'iid. Haddaanu hadal badnaan ka ahayn su-aashu, oo dad badan baa su-aaluhu hadal badnaanay ka tahy aanu ficil raacinaynin. Marka haddaad doonayso aad ficil raaciso, 10 cisho kadib ficilkaagaa xaqiiji. Kuwa imika taaganna faraha ka qaad, wanaagna u rajee, wax muuqda mooyaane. Wixii muuqdana ciddii u nasteexayn karta u dir. Wallahu tacala aclam.